Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururka Isxilqaan iyo Xuseen oo ka socda wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolkaba, kusoo dhawaada xafiiska hay'adda SVO. Intaa kadib, waxaa maanta mahad iska leh Ilaahay subxaanahu watacaala oo halkan isugu keenay howl khayriya. Runtii annagu markasta waxaan u taagannahay howlaha caamka ah ama public-ga ah, wixii aan ka qayb qaadan karno inaan ka qayb qaadano ee khayriga ah. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga Isxilqaan oo xafiiska nagu soo booqday muddo hadda laga joogo 3 cisho ka hor. Aan ka wada hadalnay xaaladda qeybta TB-da dhakhtarka Laascaanood oo ay gacanta ku hayeen muddadii 3dii sanadeed ugu dambeysay. Runtii dadku waxaa laga yaabaa inaysan waxaasoo dhan ogeyn howlaha ay wadaan, laakiinse markii aniga ii shar, aniga laftigeygu wax waan ka ogaa, laakiinse howlaha intaa leeg inay wadaan maan ogeyn. Runtii marka ay kaaga warramaan howlaha ay wadaan, waa howlo aada loola riyaaqo, khaasatan qeybta TB-da oo aynu ognahay dad aada u nugul oo u baahan muddada ay wadaan daaweynta iyo kiniinka ay qaadanayaan inay nafaqo oo cunteedoo buuxdo dheelitiran ay helaan. Waxay ii sheegeen in 3 sano ka hor ay dadaal bilaabeen sidii quraacda iyo qadada ay uga kaafin lahaayeen cisbitaalka Laascaanood. Waxay ii sheegeen in quraacdii ay dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay ka kaafisay maamulkeedii hore, kan hadda yimi ee uu Maayar Cabdiraxiin hogaaminayana ay halkii ka sii wadeen oo ay sidii u siiyaan quudinta quraacda. Guddiga Isxilqaan ahaana ay intaas ay wadeen in dad dibadda jira oo iyaguna muxsiniina oo weliba dhalinyarada reer Laascaanooda ay sanad walba kasoo ururin jireen lacag loogu sameyn jiray adeega ama isbeesada. Adeega haddaynu dhahno, aan si wacan u sharaxno, maaha raashin iyo waxaynkaasa, waa ugu karinayo cuntada qadada. Marka bishii lacag $720 taqriiban ku dhow inay noqon jirtay adeegaas markay usoo iibiyaan bil kasta. Saddexdaasna ay wadeen dadkaas muxsiniinta ee dibadda jiraa ay dee duruufo badan la kulmayeen. Way ognahay xaaladaha ka jira waddanka, in hadda sixir barar iyo duruuftii COVID-19 oo caalamka saameeyey, shaqo la'aan badan oo baahsan ay dhacday. Marka dhalinyaradaas waxay ii sheegeen sanadka 2023-ka inaan hay'ad SVO ahaan aan hawshaa ka kafaalo qaadno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, markii hawshaa noo sharaxeen annaguna waan ka aqbalnay. Sanadkaasoo $8,640 lacag ku dhow gaadhaysay. Waxaan kaloo ugu darnay oo ay noo sheegeen in sanadkan laftigeedu uu wax ka dhiman yahay. Marka lacag $10,000 baanu ka kafaalo qaadnay inaanu qorshaha hay'adda ama miisaaniyadda hay'adda ku darsanno annaguna, oo dhakhtarka qeybta TB-da ee Isxilqaan ay gacanta ku hayso aanu guddiga Isxilqaan aan lacagta ku hagaajino oo siay horeba ugu wadeen ay ugu wadaan. Runtii guddiga Isxilqaan waxyaalaha tangible-ka ay la taaban karo waxaa ka mid ah, siduu sharaxay Xuseen, wasaaradda caafimaadka iyo maamul gobolka nagala jooga, in mashiinkii oxygen-ta dhalin jiray ay iyagu bilaabeen lacag ururintiisa oo ay weliba muddo usoo dhabar adeegeen, anagoo la socda in duruufo badan ay ka soo gaadheen oo weliba haddii la rabo dhaliila ay ka soo gaadhayeen lahaa muddadii lacagtana ay ururinayeen, daliya dibad ay lacagta ka ururinayeen, mashiinka ay dalbeen oo Turkiga ka dalbeen laba aflagaadeynayo, mararka qaar la dhahay lacagtii waad lunsateen. Marka run ahaantii hawsha khayriga qofka u istaaga ee weliba howlahan oo kale ah wax badan oo dhaliila ah soo gaadha, laakiinse dhabar adeeg fara badan bay u baahan tahay inuu qofku u dhabar adeego, uu yoolkiisa ka dhabeeyo. Waan ugu mahadnaqayaa siday ugu dhabar adeegeen oo yoolkooda ka dhabeeyeen. Waxaa kaloo iyagana la taaban karo oo ay guddigaasi maamul cisbitaalka gobolka Sool, degmada Laascaanood cisbitaalkeeda main hospitalka referralka u ah gobolka Sool.
ay kusoo kordhiyeen ambalaas iyadii oo weliba la ii sheegay inay mar kasta ogaadaan xaaladda, hadday dayactir u baahdaan, hadday wax kale u baahdaan, si ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa jirta iyaguna howlo kaloo khayri oo fara badan oo halkan aanan kusoo koobi karin oo guddigu qabteen. Runtii waan ku bogaadinaya. Weliba waxaan dhihi lahaa u dhabar adeega oo ha ka jeesanina hawsha. Ilaahayna miisaanka xasanaadku idinku darayaa tacabkiina aad geliseen iyo waqtigiina aad geliseen. Insha Allah bidnillahi alkariim, waxaan caddaynaynaa in aanu mar kasta dhalinyaradaas dadaalaysa aanu anaguna garab taagannahay ka xafiis ahaan, oo wixii karaankayaga ah oo aan hawshan keliya ku koobnayn aan kala qayb qaadanno insha Allah bidnillahi alkariim, kuna dhiirigelino mar kastana aanu u taagannahay inaanu insha Allah bidnillahi alkariim waxay noola yimaadaan bulshada iyo mujtamaca lagu horumarinayo, dan caam ahna ah, aan dan shakhsiyadeed ahayn, inaanu garab istaagno oo aanu ku darsano wixii karaankayaga ah insha Allah bidnillahi alkariim. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba xafiiska SVO wixii tale ah, wixii taakuleen ah, wixii garab istaaga wuu idinla diyaar yahay insha Allah bidnillahi alkariim. Waana xafiiskiina, kuna soo dhawaada. Ilaahayna hawshaad wadaan ha idinka jasaayil mariyo. Ilaahay idankiina kulamo badan oo kuwan oo kaloo khayriya kuwii ku kulma ha inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.